Tabalusa wayo nafto qalbigiibu nudubiga samaysay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee talasiinta waalidkaad alaaba ka dhegeysan jirteen maalin kastoo Sabtiya Radio Maqal Oslo, Norway. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadanayaa qodob qayb cusub oo bilaabmi doonta toddobaadkan, oo ah in waxoogay balansu taago oon ka hadla waxoogay xuquuqda ay carruurtu leedahay. Asalaanba carruurtu waxay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay bixiyo kuwooda ugu muhiimsan uguna wanaagsan. Nimcadaasi Ilaahay ku siiyo marka waxay u baahan tahay inuu qofka biniaadamkii ku shukriyo, waana waxa uu Ilaahay siiyo qofka waxa ugu qaalisan inuu Ilaahay bixiyo. Taa shukrigaa macnaheedu waxa weeye qofku inuu ku shukriyo uu nimcada Ilaahay siiyo mar walba maaragtay uu ilaaliyo oo uu maaragtay tixgelinteeda siiyo. Nimcada Ilaahay ku siiyo waxay u baahan tahay marka inaad dar yeeshid ood ilaalisid oo wixii dhibaato u keeno aad ka ilaalisid. Carruurtu waxa weeye waxa ugu wanaagsan ee qofka maaragtay mustaqbalkiisa anfaca, ee mustaqbal wanaagsan oo qofka. Marka waxaa loo baahan carruurta in waqti la geliyo, loo shaqeeyo intay maaragtay aad u yaryar yihiin ay kuu baahan yihiin. Maadaamay taasi jirto, waxa aad iyo aad muhiim ah inaan wax badan ka ogaano waxay carruurtu xaqa u leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in carruurta la siiyo wax wal oo wanaagsan danaha noloshooda ku jira iyo wax waloo maaragtay ilmahaas leedahay waxba u qabanayaanba. Wax aad iyo aad muhiim ah in laga gargaaro si maaragtay noloshooda mustaqbalka ay u noqoto nolol wanaagsan. Maamaha Soomaaliyeed baa tidhahda qofku maruu shaqaysto shaah cabaa. Taa macnaheedu waxa weeye yacni in qofkii marka uu lagu dadaalo ee ilmihii tacab la geliyo ee si fiican loogu dadaalo inuu ilmahaasi noqon doono mustaqbalka maaragtay mid isna is anfaca, adigana ku anfaca. Haddaba si maaragtay qof kastoo waalidiina wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo ilmo wanaagsan oo horumara oo nolosha maaragtay mustaqbalkiisa ka faa'iidaysta, noqdana maaragtay ilmo anfaca dantii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba. Haddaba maaragtay anfaca iyo wanaaga qof kastoo waalidi uu jecel yahay maaha mid ku imanaysa si dhib yar, waa mid u baahan maaragtay in lagu dadaalo oo maal iyo naf iyo xooliyo xoogba loo huro, carruurtana waqti la siiyo, lala shaqeeyo, lala dadaalo, aan laga mashquulin, lagu mashquulo. Waana mid aad iyo aad muhiim ah maaragtay in ilmaha fursad fiican la siiyo. Waana adigaa maanta ilmihi yaraa gacantaada ku jiraa. Marka ilmuhu waxa lagaga baahanya inaad siiso furihii mustaqbalka. Furaha mustaqbalkaad siinaysaana ma aha mid maaragtay dhib yar, waa mid u baahan maaragtay in lagu bixiyo juhdi badan, dadaal badan, xoog badan iyo waxyaaba aad u fara badan. Qofka maaragtay aanu Ilaahay siinin carruur ayaa garanaya maaragtay qiimaha ay carruurtu leedahay. Waxaad aragteen ama in badan aad maqasheen qof maaragtay ubad raadinaya oo lacag ku bixinaya, laakiin dadkeennu inta badan marka ilmaha Ilaahay siiyo wakhti ma geliyaan, kumana mashquulaan, ee inta badan way ka mashquulaan. Dadka waalidiintu had jeer waxay ku mashquulaan inay ilmaha masaariif ama cunto ama noloshiisa ay dhisaan, laakiin had iyo jeer waxaa muhiima ilmaha in laga dhiso nolosha guudta gudaha ee maaragtay ruuxiga. Taasaana habboon maaragtay ilmaha in kor loo soo qaado, lagu dadaalo. Waxaa dhacdaa in ilmuhu haddii uu xanuunsado qofka waalidkii werwaro oo uu ku dadaalo oo uu maaragtay dhakhtar la raadiyo, uu lacag ku bixiyo, waqti badan geliyo. Laakiin had iyo jeer waxa aan badnayn in ilmaha lagula dadaalo aqoonta, waxbarashada, mustaqbalkiisa wixii anfacaya o dhan, hadday noqoto isboortiga, hadday noqoto ilmaha inuu iskuulka ku ficnaado, hadday noqoto ilmaha in lagsa laga caawiyo. Haddii had iyo jeer waxaasoo dhan waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaynu ku dadaallo oo aynu waqti siino, sida maaragtay aynu uga xanuunsanno markuu ilmaheenu xanuunsado, in ilmahana maaragtay loo fududeeyo, loona taabageliyo siduu maaragtay u noqon lahaa ilmo ku dadaala kuna wanaagsan maaragtay mustaqbalkiisa. Warbixino badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday oo laga sameeyey waddanka Norway, waalidka maaragtay aan wakhti badan siin carruurtooda ama inta badan aan aqoon badan lahayn inay carruurtooda ka dambeeyaan carruurta kale. Toddobaadkii dhaweed waxaa laga siidayay barnaamij ka soo baxay NRK-ga oo laga sheekeynayay iskuulka ku yaala Tayan, iskuulkaasi oo maaragtay laga siiya carruurta leksehjelp. Markii baaritaan lagu sameeyey waxaa loo yaqaano leksehjelp ama casharka carruurta laga caawiyo, waxaa la ogaaday carruurta ka faa'iidaysatay inay yihiin carruurta waalidkood aqoon fiican ay leeyihiin, dhaqaale wanaagsanna ay helaan. Waxaa had iyo jeer aad iyo aad u yaraatay oo maaragtay aan si fiican uga faa'iidaysan waalidiinta maaragtay inta badan aan fursad siin ama aan ku dadaalin carruurta, aan waqti badanna siin. Haddaba waxaa aad iyo aad muhiim oo maaragtay in sidaa maaragtay loogu dadaalo oo had iyo jeer maaragtay waqti la siiyo carruurta, laguna dadaalo. Si haddaba loogu guulaysto horumarinta carruurta, waxaa muhiim ah in si waalidku si fiican u fahmo qawaaniinta iyo shuruucda u yaalla waddanka Norway aynu ku dhaqannahay. Markaad fahanto shuruucda ama xaqa iyo xuquuqda aad adigu leedahay, adiga ilmahaagu, iyo waxa uu waddanku kugu leeyahay, ayaa waxaad samayn kartaa ilmahaaga inaad hanasiisid oo siisid muftaaxa nolosha. Laakiin markaanad ogeyn muftaaxii meeluu yaallo, system loo maro iyo nidaamka ay kaa qasan tahay, waxaa laga yaabaa ilmahaaguna inuu maarata kula jahawareero, adiguna aad jahawareertid. Marka waalidiintu waxaa aad iyo aad muhiim u ah inay fahmaan systemka iyo nidaamka u yaalla waddanka Norway, siba waxa dhinaca carruurta.
Had iyo jeer waxaa jirta inta badan oo dhibaata ka timaada inay waalidka iyo dowladda iyo carruurtu inta badan isku dhacaan. Taasina waxaa keenaysa barasho la'aanta ama fahan la'aanta aan la fahmin sistamka ama nidaamka u shaqeeya waddanka Norway. Marka had iyo jeer waxaan waalidka tala ku siinaynaa inay si fiican uga faa'iidaystaan oo ay fahmaan nidaamka iyo sharciga iyo waxa ku wareegsan dhammaan carruurta iyo shuruucda caalamiga kuwa Norway u dhigatay carruurta. Waddanka Norway oo waddan ballaadhan, ummado badan oo kala duwan baa ku nool. Waxaana had iyo jeer ummadda lagu kala badbaada waxa weeye nidaamka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Marka waxa inaga inoo muhiima inaga lafteena fahana nidaamkaasi. Nidaamka haddaan si fiican u fahano oo aynu isku danayna ka faa'iidaysano, inaguna waan ka faa'iidaysana, carruurteena waan uga faa'iidayna. Laakiin intaynaan fahmin nidaamka u yaalla waddanka Norway siba ku saabsan dhinaca carruurta, waxaa adkaanaysa ilmaheenu inuu noqdo ilmo mustaqbal leh. Had iyo jeer markaad aragtid carruurta Soomaalida intooda badan, inkastoo baryaan dambe isbeddel wanaagsan oo socdo, haddana waxaad arkaysaa carruur badan oo maaragtay ka saaqida ama iskuullada aan meel fiican ka gaadhin. Taasina had iyo jeer waxaa sababaya ilmihii markuu yaryahay inaan fursad fiican iyo jaanis wanaagsan la siinin. Waayo waalidku had iyo jeer inta badan waxay ku mashquulaan ilmahani inay cunto siiyaan, dhar u iibiyaan, laakiin ma badna inta badan ilmaha in lagu dadaalo in aqoontiisa iyo cilmigiisa la dhiso. Had iyo jeer marka wax aad iyo aad muhiim u ah inaynu xasuusnaano taasi oo ah mid aan fududayn. Haddii maaragtay waalidku u howlgalo, waxaa dhacaysa in la guulaysto, laakiin haddii waalidku u howlgeli waayo ka mashquula carruurta, waxaa dhacaysa inaan la guulaysan. Inta badan waxaynu maqalaa maxaa carruurta loo qaatay ama carruur baa la qaatay waddanka Norway. In ilmaha lagaa qaato waxyaabaha maaragtay aad iyo aad u nasiib darra, waana dhibaato jirta, waana dhibaato inta badan ummadda Soomaalida Norway ama qurbaaba kusoo noqnoqonaysa, waana arrin sii xoogaysanaysa. Waxaa la arkaa in carruurta badan dowladdu ay qaadayso, ka qaadanayso waalidiinta Soomaalida iyo waalidiinta kale. Markaasi maaragtay taa looga badbaado, waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaynu innaga laftigeennu la jaan qaadno oo aynu fahanno sistamkan iyo shuruucdan iyo waxa laynoo adeegsanayo. Markaynu waxaa fahanno, waxaa dhici karta inuu ilmahayna ka badbaadsan karno, waayo sharcigu marna innaga inoo turi maayo, laakiin waxa weye inaguna isku dayno habkii fiicnaa aynu uga faa'iidaysan lahayn sharcigaas oo aynu nidaamka baranno oo aynu iska xidhno meeshii laynooga soo gelayaba. Waayo carruurteenu waa carruur yar, wax ma fahmayaan, laakiin waxaa muhiima waalidku inay fahmaan oo isku dayaan inay ka faa'iidaystaan oo ay carruurtooda ka badbaadsadaan in laga qaato. Haddaba ma in ilmaha la qaataa mid fudud maaha. Ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu la noolaado labadiisa waalid. Sharci kastoo caalamiya ama shuruucda adduunkuna waxay qorayaan ilmaha meesha ugu fiican ee uu ku noolaan karaa waa meesha ay joogaan labadiisa waalid ama waalidiinta mid ka mid a. Marka ma aha mid fudud. Marka waxa weeye in aynu inagu taa laftigeena fahanno oo aynu aad iyo aad ugu dadaalno. Meesha ugu wanaagsan ilmuhu ku noolaan karaa waa meesha ay had iyo jeer ku noolyihin labadiisa waalid. Waxaa daliil arrintaasina oo ah maaragtay baadhitaano badan oo cilmiyadoo la sameeyey, ilmaha halka ugu wanaagsan ee uu ku koro ee uu dareemayo maaragtay ammaan, kalsooni, jacayl iyo muxubo waa inuu ku dhex koro labadiisa waalid dhexdooda ama waalidiintiisa mid ka mida. Ilmihii taa waayaa kolley waxay noqonaysaa ilmahaas inay noloshiisu ay ilmahaasi xasuusto oo ay saameyn ku yeelato. Waxaa cad inaan si fudud carruurta loo qaadan karin oo had iyo jeer loo baahan yahay maaragtay in daraasad lagu sameeyo. Dadka maaragtay qaadaya carruurta ama go'aanka gaadhayana waxaa muhiima inay si fiican u fahmaan oo ay daraasad ku sameeyaan dhibaatada ka iman karta in ilmaha in la qaado. Marka waxa weeye inaan carruurta la qaadin, in waalidiinta la siiyo digniin, loo sheego waalidka waxa laga rabo, si fiican loo fahansiiyo nidaamka shuruucda laga dhaadhiciyo. Taasina waxaa had jeer codsi aan ka codsana dowladda Norway inay ku dhaqaaqdo oo ay waalidiinta marka hore talageliyaan oo arrinta qayba ka siiyaan, ama ciddii kale maaragtay qof Soomaali ha noqoto ama cid kale ha noqoto, qofka waalidku kalsooni ku qabo in la adeegsado oo laysku dayo ilmahan in gurigiisa dhibaatada waxa uu u baahan yahay lagu siiyo guriga dhexdiisa, lana caawiyo, waxa le wixii maaragtay dhiba ku imanaysana maaragtay laga ilaaliyo. Haddaba waxaa aad iyo aad muhiim ah, maxaa sababi kara maaragtay ilmaha in la qaato? Waxa ilmaha sababi kara in la qaato waxa weeyi aad iyo aadna muhiim u ah waa inay jiraan baadhitaano dhaadheer ama waxyaaba maaragtay soo lagu ogaanayo maaragtay in ilmaha la qaado oo waalidiinta maaragtay lagala tashado, iyadoo maaragtay la arka ilmahan maaragtay inay dhibaata haysato, ilmahana marka u baahan yahay in la badbaadiyo. Waa inay jiraan dad had iyo jeer maaragtay dhibaatooyinkaasi ku takhasusay oo aqoon u leh oo dhibaatada maaragtay lagu qaadaya ilmaha ay noqoto mid aan marnaba la horeyn. Waxaa ka mid oo ilmaha lagaga qaadi karaa waalidkiisa, ilmuhu ay ku timaado dayac, Dayacaasoo noqon kara maarata ilmihii la daryeeli waayey, caafimaadkiisii, noloshiisii, wixii u baahnaa dhan la sii waayey. Maaha ilmaha in cunto keliya la siiyo, maaha in dhar keliya la siiyo, laakiin ilmuhu laftiisu wuxuu baahan in maarata aqoontiisa iyo jidhkiisa iyo dhinac walba laga dhiso. Marka haddii la arko ilmahaasi oo ay dad khubrihii soo jeediyaan, markay baadhitaana ku sameeyaan ee waalidka digniin la siiyo, haddii waalidkaas isbedeli waayo, marnaba sharciga Norway ama sharciga adduunku uma ogolaanayo ilmaha yar ee dhashay in la dayaco. Qodobka labaad ee looga qaadi kara carruurta waxa waa waalidka isticmaala waxa loo yaqaana maandooriyaha ama had iyo jeer maaragtay waxyaabaha drugska isticmaala. Taasina waxay fududaynaysaa in laga qaado maaragtay waalidiinta carruurta. Marka qof kastoo waalida waxaa muhiim ah inuu waxaa ka fogaado oo carruurtiisa daryeelo oo maaragtay mustaqbalka carruurtiisa si fiican loo ilaaliyo. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah oo carruurta lagaga qaadi karaa waalidka aan maarata carruurtooda caawin karin, hadday noqoto waxa loo yaqaana physics oo kale, yacni qofkii waalidka ahaa oo ama xanuunsanaya ama aan markaa ilmihii adeegii u baahnaa sii karin. Taasi laftigeeda hadday timaado, qofka waalidkii ha codsado oo ha yidhahdo: "Anu waxan baa dhibtan baa haysataa, waalidkii ma caawin karo, carruurtayda ma caawin karo." Taasina marka waxay fududaynaysaa maarata in ilmihii qofkii loo soo diro qof caawiya oo ilmahana lagu hayo gurigiisa, wixii caawimo inuu waalidkiisu siin karana la siiyo. Laakiin waa inuu waalidku raadsaa markuu dhibta arko. Laakiin haddii dhibaatada laga soo ogaado meelo kale, taasi hadee jeer waxay sababaysaa dhibaato. Waxaa kaloo iyadna sababta in carruurta laga qaada waalidka maskaxdiisu aanay dhannayn ee maaragtay wax u dhiman yihiin. Taasina had iyo jeer waxaa muhiima maaragtay in laga digtoonaado, oo haddii uu jiro qof dhibaato xagga maskaxda ka xanuunsanaya, dadka qaraabadiisa ama cidda u dhowa ay sheegaan oo yidhahdaan: "Qofkan wuu xanuunsanaya, laakiin annaga carruurtiisa u daryeelayna." Waayo ilmaha haddii hooyadii aabii waayo, waxaa fiican ciddii ugu dhowa maaragtay dhaqankiisa iyo diintiisa u ilaalinaysa in loo gudbiyo. Haddii taa la waayo ayaa markaa cid kale soo geli karta. Waxa had iyo jeer keenaya maarata dhibaatada ama conflictiga waxa weeye dhaqankeenii hore aynu lahayn. Waxaa aad iyo aad muhiima qofka haddii waalidka hadduu carruurtiisa daryeeli kari waayo, dadka qaraabadiisaa daryeeli jiray. Laakiin halka waxa weye hadduu waalidka daryeeli waayo, dowladda ayaa halkan u taagan. Ilmihii markay dowladdii qaadana, taasina waxay keenaysaa ilmihi inuu dhaqankii baran waayo, afkii ka lumo, luuqadii oo dhan ka halowdo, dhibaata ilmihii soo gaadho. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaaliyeed anigu ka mid ahay, Ilaahay inuuna waafajiyo waxa wanaagsan. Barnaamijkeena toddobaadlahana caawa waxaan jeclay intaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isku kulmi doono toddobaadka soo socda, sabtidan oo kale ama saacadahan oo kale, waa anigoo Jamaal Axmed Cabdi oo idinku dhaafaya ismaqal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.